Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed islamarkaana ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa Madaxweyne Deni ku ammaanay sida isimada Puntland uula shaqeeyo islamarkaasna uu shaqadooda ku ixtiraamo. Waxaana uu sheegay in isimada Puntland loo baahan yahay in la qanciyo wax kasta oo ay tabanayaan. Madaxweynaha ayuu ugu baaqay inuu shir u qabto isimada si uu uga dhageysto tabashada ay qabaan isimada ku dhaqan deegaanada gobolka Bari, kuwaas oo dhowaan ku dhawaaqay shirweyne ay ku sheegeen ay ka tashi.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, madaxweyne, intaad sabri kartid sabr, intaad dulqaadan kartid dulqaado. Dadka adiga aada xukuntid wax fiicanna waa ku jiraan, wax xunna waa ku jiraan. Waagii hore odayaasha dhaqanka waa shirin jirtay oo waxaad u sheegi jirtay oo martiqaadi jirtay. Dhaqankana dad xunna waa ku jiraan madaxweyne, dad xunna waa ku jiraan. Kii xun waa kaagii aad madaxweynaha u tahay, kan fiicanna waa kaagii aad madaxweynaha u tahay. Bil asxaarag madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa haddaan ogaaskii oon ahay isimada Puntland ka mid ah, waxaan kaa codsanayaa inaad dadkan wada shirisid oo si fiican ula hadashid. Wixii qaloocan oo isimada ah si aan u toosino, wixii saxanna way saxsan yihiin, wixii saxsaneenna inaan la hadalno. Waagii hore martiqaadaad u suuban jirtay, haddana waxaad yeelaysaa madaxweyne shiri. Waa og tahay howlaha lagu jiro, waa og tahay dagaalada lagu jiro, waa og tahay dhinac walba inuu buuq ka taagan yahay. Waxaanoo dhan madaxweyne waxaa lagaa rabaa dulqaad inaad u yeelatid ood maaragtay saxdid. Anakana waa kula shaqaynaynaa, garabkaagana Allaha galo subxaanahu wa tacaala ah. Shirarkan oo ismadu ay ku dhawaaqeenna madaxweyne soo afjar, adiga shiri ismow maxaa nii daran dheh, shira la qaado. Wixii qalad ana waa qalad, wixii saxana waa saxinaa, wixii qalad ana qaladkooda fartaan ka saarayna. Marka waa leedahay maxaafidna, waa leedahay macaaridna, waa leedahay. Nin walbo madaxweynaha saas ah, macaarad iyo maxaafid labada buu leeyahay. Marka insha Allah garabkaaga Allaha galo, Ilaahay khayr iyo barwaaqan kuu rajaynaynaa.